Erdogan isku shaandheynuu sameeyey. Ninkii meesha u fadhiyey ee caanka baxay ee Soomaali badan ee baratay, xitaa xanta suuq ku jirto, madaxweynaha Daahsoon ee magaalada Muqdisho ninka loo bixiyay, ninkaa waa ku daayay, waa sii socdaa. Waxaa loo diray dal leeba aan la ka seeninba, Soomaalida inta badan ay ka seenin, North Macedonia la dhaho, waqooyiga Macedonia, raaxa raaxa ah, gabdho qurux badan ay joogaan. Horta ninkii loo diray xariif kalaasa la keenay, kanaa la keenay. Ninkan iyo ninkan farqiga u dhexeeya waa idin sharxi doonaa. Aniga tuhuna igale tuhun. Wuxuu Turkiga wuxuu qaaday tallaabadii Maraykanka uu qaaday. Maraykanka muxuu sameeyey? Maraykanka ambaasadoorkii Muqdisho u fadhiyey waatuu la baxay, ninka la yidhaahdo Trump. Ambaasadoorkii oo la baxay, mid shulshullee ah oo raaxa raaxa iska jecel, xariifka madow ah hadda waa ninka hadda safaaradda Maraykanka sii haaya waa magaalada Muqdisho, Xalane ninka sii haaya waay. Erdogan marka ma shakiyey magaalada Muqdisho? Muu meel dheer intuu ka fiiriyo is yiri balaayaa soo socoto? Ninka asaga ah waa kane. Horta niyo Turkidan magacooda waa adeegaya. Marka laba magac oo Soomaaliya u kala bixino, naanees Soomaaliyana la anaga ma naxno. Kan Maadeya u bixinay, kana Mambuuqa u bixinay, Mambuuq iyo Maadey. Maadey marka, Maadey ninkan Turkiga Erdogan aad ugu kalsoon yahay, waa isku xisbi, waa nin iga qor hadda tan meel ku qor, 10-ka sano soo socoto Erdogan markuu duqoobo oo wheelchair uu ku fadhiisto, ninkan asoo madaxtinimo u tartamaya waa arkaysaa, saaxiib gaar ah ayuu leeyahay. Taa waxaa kaaga sii daran, Soomaaliya waxay noqotay dalka labaad ee Turkiga. Erdogan markuu subaxi soo kaco, qaaradda Turkiga uu fiiriyo, uu shumiyo, uu dhaho qaaraddiisa, qaaradda Soomaaliya sidoo kale shumiyaa. Wuxuu u arkaa Cusmaaniyiinta boqortooyadii meesha ay ka bilaawanaysay, geedka albaabka u arkaa Soomaaliya. Marka nin culus oo adag waa inuu keeno. Ninkaanuuna ahaa, waana nin adag. Ninkii hadda waa la saaray, naftiisa ayaa Erdogan ninkaa naftiisa u baqay. Runtaa idiin sheegay, waa tii maalmahan xantaa ogeedeen magaalada Muqdisho rasaasta ee ka dhacday, ee mucaaridka uu joogay, hoobiyaal ee soo dhaceen, drones-aa la qabtay. War meesha waxaa soo galay Turkiga cadowgiisa. Runta ma idiin sheega, cadowga Turkiga meesha soo galay. Imaaraad keliya ma ahane, balaayo kale ku jirto. Maraykana meesha ka dhex qaraabanayo Turkiga. Marka Erdogan wuxuu sameeyey taatikada Maraykanka uu sameeyey, ambasadorkii Maraykanka la baxay. Turkigana wuxuu taagan yahay safaaraddeeda oo isii shaqeyne, militarigayga wuu joogaa, laakiin ninkaa asaga ah xabad ku dhacday, ma dulqaadan karno. Ninkii saa in u fahmi waaya, ninka wuu la baxay. Labadaa nin horta asbarbar dhigno, Muddo iyo Malaaq. Ninkan oo ah ninka aan wada baranay, horta waa ninka keliya ka soo qalinjibiyey akademiyada NATO, NATO Defense Academy aa lahaa, Talyaaniga ku taalaa. Nin military waa. Marka ninka waa nin military on intelligence ah.